Inaan saddex afar kelmadood ka niraahno issue yaro taagan aan ka hadlo. Waxaan arkayay ninka la yihahda Saylici oo madaxweyne ku-xigeenka maleeshiyaadka Somaliland ugu magacaaban oo ka hadlaya arrimaha SSC, gaar ahaan dagaalka ka socda degmada Laascaanood. Saylici waxaa weeye 10 sannadood buu maamulka wuxuu ugu magacaabanaa madaxweyne ku-xigeen. Wax alaale wuxuu constituencygiisa deegaankiisa ugu filan yahay ma jirto. Wax alaale wax ninkii meesha yimaada Siinaayana waxba ma weydiin jirin, Muusena waxba ma weydiiyo, ninaan waxba la weydiinoo wasiir ku-xigeen xitaa agaasim waaxeed deegaankiisa aan keeni karin wey. Sometimes marka uu caaroodo, mararka qaarkoodna jeeg yar baa loo qoraayo, marba meherad yar iyo branch yar buu Hargeysa ka furtaayo carruurihiisa marba yidhahdaa, muxuu ahaa, meherada inoo fura. Ma aha nin siyaasad iyo muxuu ahaa wixii loo deegaankiisu codka ku siiyeen ka turjumaya. Saylicii saddex muxuu ahaa wasiir baa deegaankiisu leeyihiin, saddexdaa midna ma keenin. Midna waa ninka jooga ganacsiga, gabadhna waxay joogtaa meel maalgashiga lagu sheego, nina caafimaadku jooga. Midna lama weydiin. Wasiir ku-xigeenaa jooga, waxba alla wax la weydiiyaa ma jiro. Waxaynu arkayna media ka arkayna isagoo ciidankiisa iyo dumlad la ciyaaraya oo ninkaan shaqada haynin. YouTube-ka meel bay ku jirtaa iyo muxuu ahaa iyo warbaahinta, isagoo dumlad ciidankiisa la ciyaaraya oo ninkaan shaqada haynin. Dastuurkana maamulka Somaliland waxaana dastuurka ku sheegaana waxaa weeye awoodaba uguma qorna, waa nin iska platform-a. Waxaanu leenahay Sayliciyow, meesha laga jirmaayo xadhig koofeerada iyo meelihii shoppingka lagu iibin jiray, halkan xabad baa taalla. Laascaanoodna dadkii iyo dadkii lahaa baa u taliyey. Garaadada meesha joogaa iyo guddiyada meesha ka samaysanna waxaa weeye rabitaanka bulshada bay ku shaqaynayaan. Garaadada bulshada reer Sool baa u yeedhay, gaar ahaan kuwa degmada Laascaanood. Markhaataa laga ahaa in dadka reer Laascaanood garaad kastaba markuu soo geliyey soo dhoweyntiisa waxa weeye Laascaanood dhaqaaqday. Rabitaanka bulshada ka yimaadeen, bulshadoodaa meesha ugu yeedhay. Saylici hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi muxuu ahaa Cabdirisaaq Khaliif ha caddeeyo muxuu ahaa dad shacaba ciidamadu laayeen. Haddaadan waxba adigu ogeyn oo xog aan lagu siin oo kuwa nabadsugidda joogaa adiga aysan madax kuwa aqoonsan inaad meesha wax ka tahay oo aysan adiga xog ku siinin, oo kuwa booliiska iyo CID da jooga adiga information kuu keenin, oo wax alla wax la socota aysan jirin, oo adaaradda gurigaagii shacabka Hargeysa ku yaallay aad dumla iskaga ciyaarayso, iskaga madadaalinayso. Waxa weeye Cabdi Aadan in la yihahdo, annagaa caddaynayna, cid walba way caddaynaysaa. Cabdi Aadan in la yihahdo oo reer Laascaanooda bay ciidanka maleeshiyaadka Somaliland isagoo gaari saaran oo tabliiqo Soomaali oo dhan garanayso, tabliiq oo dhan caanka, bay ciidanka Somaliland joojiyeen. Markay wejigiisa gartay inuu Dhulbaanta yahay, xabadda wejiga laga dhuftay. Waxaa garoonka maalinta galbeedka xabadda ka dhacday, waxaa garoonka muxuu ahaa stadiumka Cabdi Bile Cabdi lagu dilay gabadh Deeqa la yidhaahdo oo halkaa joogtay baa iyadana waxaa weye dhishika lala dhacay. Dhaawaceedu waxaa weeye muxuu ahaa Xamar baa loo qaaday, Xamar bayna ku dhimatay. Deeqaa la yihahdo qof walba way garanaya. Dadka noocaas evidence cadeymaha noocaasa la hayaa. Haddaad adigu waxba ogeyn, waa wax allaale waxaad la socotaa aysan jirin. Da ma aha in inamada yaryar inta xafiiskaaga kugu yimaadaan muxuu ahaa iska kaa nasnasiyaan oo muxuu ahaa inama yaryaroo isku reera interview kula yeeshaan ay kugu ciyaaraan, adiga wax allaale waxaad og tahay aysan jirin. Waxaan ognahay muxuu ahaa Sayliciyow Timberen in la yihahdaa gobolkaaga Awdal barasaabka governorka Beligwedlu ka soo jeedaa waa Arab. Sideed isuduwuu xidhay oo Samaroona. Intaad la hadashay baa tir, maxay isduwayaasha ku xidhay? War waa xidhnaanayaan buu kiriye tag soomaad gara ilaa waxaa weeye barasaabka la geynaya gobolkaaga baan lagu ixtiraamay, saasaa lagu qaaway. Inagu berigii hore waxaan isku ahaan jirnay wax USB la yihahdo, iska company kacay, shirkado kacay, shirkadaha kacay ka mid a kuwaana waxa weeye muxuu ahaa waxaanu leenahay Samaroon waanu kala xishoonnaa, ehel baanu nahay. Waxa weeye muxuu ahaa dadaanu is ixtiraamno weeye, waa dad aqoon-yahana, waa dad Soomaali iska ururiya. Dhaqankii waxa weeye muxuu ahaa Samaroon iyo dhaqankii reer Boorama yeelo. Maxaa adiga godobku gelinaya? Wax laala waxaad ogtahay ma leh. Wasiir ku-xigeen baad keeni kari weyd. Kuwii aad adigu keentay wasiir ku-xigeenada haberigaad meesha geysay, inta wasiir baxa lagu diiday baa markii dambe lagaa eriyay, aad ku filnaan weyd. Weli qof aad eriday taariikhda lama hayo. 10 sanaad madaxweyne haydo, marba daba kaaya yar baad ka furanaysaa, marna shopping yar baad meel xadhay ka jaraysaa iyo meelaha muxuu ahaa koonfurada dumarku ay isku hagaajiyaan baa lagugu yeedhaa. Laascaanood xabad baa taalla, kamana sheekayn karaysid howlaha Laascaanood. Hawl adiga ku yaal maaha. Laascaanood dadkii deegaankaa jooga beel Isaaq la yihahdaana nagu soo duulay, waanu iska celinaa, waanu isnaqnaa. Horena 91-kii waanu iska celinay iyagoo isna miyaacaya oo dib baanu muxuu ahaa isaga baacin. Haddeerna deegaankayga waa ka saarayna. Adigu waxaa weeye maxaa godobaadan lahayn iyo shaqo aan kuu oolin muxuu ahaa ha qaadanin. Waxaa weeye ina Kaahin baa hadli waayo, kuwa yar adiga ku waraysan u tageen oo yidhi hadal male. Muuse hadli waayey sabab adigu adiga waxba ogeyn oo ay kaasal tahay ciidamada soo caddeeya inay qof dileen, adigoo xagka wax marinayaba waxba aan ogeyn muxuu ahaa in lagu waraystaa waxa weeye muxuu ahaa waa karaahiyo. Waxaadan ogeyn waxa weeye waan ognahay kasirdoonku inuusan weligaa xog ku siin, isagaa madaxweyne kuwa aqoonsamay in adeerkii Muuse xogta u geeya soomaad garan. Marka waxa weeye Sayliciyow, waxaa mar dambe ha ka hadlin. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno oday kaloo isna liiboorama kasoo jeedaa lahaa Ingiriiska Ilaahay baa inoo soo diray. War innaga Ilaahay malaa'igtii ambiyadu soo diray, annaga gaala Ilaahay nooma soo dirin. Dhulkana deegaankana annagaa le. Ingiriis ka hor baanu dhulkan deganayn. Waxa weeye dhulkan Ingiriis uu ka horreeyey. Taariikhda Ingiriiska aad la kowsateene, dhulkan Ingiriis uu ka horreeyey dhulkan annaga. Ninka Ingiriis doonayo waxa weeye dee tahriibo intaad meelaha marto, waxa weeye Liverpool iyo London iyo meelahay degan yihiin mar.
Waxaan leenahay dadka reer Sool iyo ciidamada ACC ee deegaankani waanu bogaadinaynaa, hadday isimada tahay, hadday ciidamada xaqudirirka tahay, hadday haweenka tahay oo lafdhabar u ah muxuu ahaa halgankan, hadday tahay jamaahiirta, inta waa bogaadinaynaa. Soomaalida kale meel allaale meelay joogtay halgankan taageersanna waa bogaadinaynaa. Hadday yihiin maxaa kuwii Koonfur Galbeed iyagoo ganacsigeeda haysta la tarxiilay, inay kaanay tarxiileen, hadday yihiin kuwa Xamar jooga midnimada Soomaaliya raba, waxaa weye inanka Jowhar jooga, inanka Baydhabo jooga, inanka Laascaanood jooga waa walaalo, laakiin inanka Hargeysa jooga, inanka Burco jooga waxbay suman yihiin. Waa ninka Ingiriiska gaalo ka hadlaya ee Soomaali waa goynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alqudhaanu nahayo ileen waana la hubayo, kala hadhina mayno dantiya hadafku waa meelo horu socodayaan wadanihiyo beelhayaan gala. Artigayla joogiyo tolkan laabta ku hayaana, hilbahaygiyo ila dhashiya hanaqi weeyaano, hilkanaga dhexeeyo naftana waysu huranaye, igilkaygu hodana waa u leenahay dagaal maalin layselaye, igilkii markaan soo kacshaan kuna hareereeyo ee aan hawsarkii kula dhacaan heesna kugu qado, hantidayda weeyaan waxaad gacan ku haysaa. Hamiba ayamaani galayuna hagognaye, hawraar baan isweydiinayaa igu habboonayde, mana helin halkiyay lahaydama hogtadiye. Haddiisaan bulshada soo hordhigo hadalkan weydiiyo, wan huba dhammaantiin inaad horay u dhadeen, wan huba dhammaantiin inaad horay u dhadeene. Cadowga hareeraha fadhiya hilimadilaska oo uu halbowlaha degayoo laamiyada haysto, inqashadana uu soo wado nala hujumayo, inta uu hamuunu qabeenna uun guraynayo, heesba nooma taliyo inaan gabay hiladsho, heesba nooma taliyo inaan gabay hiladshaye. Hayeeshe maan dayn karo wow handanayaye, balan hooskani muuqda iyo hirarkaan dhafo, waybada Ilaahi u galladayan ku haqabelo, oo aan harratiro dadko hamaha u dhansho, oo aan haleelada irmaan ugu hadhubqaad, oo aan haleelada irmaan ugu hadhubqado. War hawlhawlinba muuqatiya habaacsanantiye, hawlhawlinba muuqatiya habaacsanantiyo, habsan baan habeenada tannahay waana hooyannaye. Hakadkani halkee buu ka yimi hodadada saran, hadhka lagu nastiyo raaxa waa hawshan dabadeede, halgankii maxaa helay shaqadii aynu wadahay? Halgankii maxaa helay shaqadii aynu wadahaynay? Ereeriyo shirka IGAD intaanu hanqal tagayno, hubka qaata oo kacay dhibkii waa halkii weliye, oo aan hurdada lama galee hirta kula yacno, hugunkoodu meeshuu ka baxoy shiishka ku hagaaja, mudakari iyo jiibka iyo suga ku haliila, halabsado gawadhiday wataan hoota kaga tuur, halabsado gawadhiday wataan hoota kaga tuur. Hafiyo ku kaco oo dhaqsaba hulucu lebsiya, hanfigiyo habaaskii bankiyo dhoodi ku haraadsha, halhaleelka fiigaha ambaday hadafku hayswaayo, hadhagana eryado meel fogiyo haqadda dhabsiya, wahadhgeliya ogo dabeed caynaba u hooya, oo aan heelka leebiga tamiyo kiriirka hasow, oo aan heelka leebiga tamiyo kiriirka hasowno. Aftaynka halyayada iskale haybtaanahaye, hadal kalena waa Muuse iyo hutadu wadaye, himbiriirsi arag mahay iyo meel humaagsugiye, halkii aad martaba waa ognahay kana horraynaye, himbiriirsi arag mahay iyo meel humaagsiguye, huna huna waxaad sheegaysana male hubashiye, haddii aad saraakiil cafiday kuna hadaqaysid, oo aad hormada goosatiyo horinu baaqayso, oo aad hormada goosatiyo horunu baaqayso, waha waa wirkaagee waqaawadan helahay. Saraakiishu waan cafiyey buuhi Somaliland ka mushaar qaadan jirtay dagaalka gashay reer Dhulbahante.
Wahawa warkaage waqaawadan helahayne, hoggaad qodatay baa kula go'iya hadimadadiyo horornimadii aadnagu wadeen haatan laga guryo. Dabkaad hurina saqiiqa iyo male holaqiyo, heega ku curatiyo daruur hogosha roobkiyo, halqudhaannu nahayo ileen waana la hubayo, kala hadhina mayno dantiya hadafku waa meelo horu socodayaan wadanihiyo beelhayaan galay. Horu socodayaan wadanihiyo beelhayaan galaye, hartigayla joogiyo tolkaan laabta ku hayaana, hilbahaygiyo ila dhashiya hanaqi weeyaano, hilkanaga dhexeeyo naftana waysu hurannaye, igilkaygu hodana waa u leenahay dagaal maalin layselaye, igilkii markaan soo kacshaan kuna hareereeyo ee aan hawsarkii kula dhacaan heesna kugu qado, hantidayda weeyaan waxaad gacan ku haysaa. Hantidayda weeyaan waxaad gacan ku haysaane, haddaad geedigii nagu nacdeen hawlyari u guura, haddaad geedigii ceebsateen hawlyari u guura. Ohogaa tusalaa murtida aydan hedahaynin, ama aad hub lagu fano iyo cududiisayn weyday, hadhuubkiinniba buuxsamayo wad halwaanaysane, wuu idin halligay suufigani waana hadurkaaso, habbuu idin shiday cadaabadu hooyatano, dowladnimadii uu hoojiyuu haybiyaa weliye, haddii aydan garan xaaladaha idin hadhaynaya, haddii aydan garan xaaladaha idin hadhaynaya, waad hoobanaysaan wallee hilka eebbaha, waad ku hoobanaysaan wallee hilka eebbahaye. Hambadiya la baxa ciidankoo meesha ka huleela, hadhow cabasha uma baani iyo hadal jelaciye, malahadiyadan diidayaad ila hor joogtaan, hubsadoo tashaada saacadahan baa idin hadha ee hoyaalayey hoyaalayey hoye, hadhow cabasha uma baani iyo hadal jilaciyo hubshado tashada saacadahan baa idin hadha.